Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, buuggii Dibankabood part 4 ayaanu soo bandhigi doonaa maantay. Isla socod wanaagsan. Fakashadii iyo gelitaankii Kenya. Annagoo saddex nin ah baan afka isgashanay markaan go'aan qaadanay oo aan isniri allaylehe haddeer way kala fadhiisteen oo ay saddexdii galabnimo tahay baan dhaqaajinay, waxaana beegsannay wajahad kale. Waana kala naqaanay waddooyinka oo weligeen baan mari jirnay waddada u dhaxaysa Buulaxaawo iyo Mandheera, ilaa ciidan bay magaalada ku wareejiyeen. Markaan geedaha xanxareebtaa marinay bayna qabteen. Meel jeex ah bay noogu jireen. Saraakiil xigeenno baanu nahay, intooda badanna waan ka darajo sarraynaa. Waan iswaalnay, waxaana ku niray ordaya soo dacwooda, ilaa waxba nagama qaadi karaane. Meeshii baa nala ku soo celiyey. Saddexdayadii nin baa yidhi, "War naga daayaa, bixid nooma suurtagelase." Labadayadii kale baa waxaan u baxnay dhinaca Garbahaaray. Markaan buurta marayno baan kor ka soo wareegnay. Saldhigga booliska Mandheera ayaannu tagnay, waana isdhiibnay. Xaggee lagu arka niman magangelyo doon codsaday oo xabsiga tuugada iyo gacanku-dhiiglayaasha lagu xiray? Dhib ayuu nagu ahaa xabsiga Mandheera. Meeshii baan habeenkii u hoyanay saldhigga booliska Kenya. Meesha gudaheeda baa lagu istijoonayaa. Subaxii baa bannaanka naloo soo saaray, waxbaana nala ka qoray. Dayadii nin mid walba waxaa la siiyey laba xaboo canjeela ah iyo koob bigays ah. Kadibna qolkayagii baa nala ku celiyey. Casarkii dambaa bannaanka naloo soo saaray. Baaf ungaali kulul iyo baroodo geel suuga looga dhigay baa nala yidhi cuna. Markaasaa gacanta ula aaday baa dubkii oo dhan raacay. Waan ka cararay, meel baana iska fadhiistay. Wiil meesha fadhiyey oo ka mid ahaa kuwii alaabta keenay raashinka baan u yeedhay, waxaana weydiiyey inuu yaqaano meesha Suufka la yidhaahdo oo dhanka Itoobiya ah oo SSF wakiil u joogo. Haah buu yidhi. Waxaan kaloo weydiiyey qolada Soomaalida ee joogta inuu yaqaano. Wuxuu ii sheegay inuu yaqaano. Waxaan ku idhi, 20 shilin baa ku siinayaa ee u tag oo waxaa ku dhahdaa Cismaan Diiri Carabey baa halkaa ku xiran, waana la daba joogaa oo waa la celinayaa. Wuxuu yidhi, subaxii baan u tegayaa, jawaabtana galabtii baan kuu keenayaa. Subaxii markuu warkii gaaray qoladayadii bay yimaadeen oo la shireen maamulka saldhigga booliska Mandheera. Harkii markay ahaydna saraakiil Soomaaliya baa soo istaagay saldhigga oo xafiisyadii galay. Daaqadda baan ka arkayaa oo calooshaa iga soo dhacday waxaan meesha soo dhigtay annagoo nala celiyey. Wiilkii baa galabnimadii ii yimid, wuxuuna ii sheegay inay soo baxeen qoladayadii. Isla markii aan akhbaartii gaarsiiyey, iyagoo doonida soo qaadanayana waan arkayey. Waxaan ku idhi, adeer ku noqo oo u sheeg in saraakiil Soomaaliya ay kaaga dambeeyeen saldhigga oo nala celinayo. Anigu markaas waan baqayaa. Intuu aroortii u geeyey fariintii anigoo sii siiyey 20kii shilin wiilka, iyagoo soconaya u yimaadeen saraakiishii Kenya. Wadaxaajood kadib qolkii aanu ku xirnayn ayaa nalaga soo saaray. Geedo hoostood baa nala fariisiyey. Hawadaas baa maciin noo ahayd. Hadba naagaa naloo soo diraya ayagoo nagu dhaga hadlaya, fiirsha meeshay luqun xun yihiin, waddankoodii bay shisheeye xabsigiis ka doorteen, alla idin dufee. Korneyladii Soomaaliduna inay meesha ku wareegayaan waan u jeednaa. Meeshaan waxaan ku jirnay 15 cisho, kadibna Suufka naloo wareejiyey. Habeenkii markaa u hoyanay Suufka, soo dhoweyn kadib waa nala cashaysiiyey, meel aan seexannana waa naloo tilmaamay. Subaxii baa waxaa nugu soo waabariistay guddoomiyaha Doolow dhinaca Itoobiya iyo niman saraakiil ah, waxayna noo kaxeeyeen dhinaca iyo Doolow. Waxaan filayaa labada magaalo inay isku jiraan ilaa 40 kilomitir, waa Suufka iyo Doolow. Xaduudka shiishaan marnay webiga dhinaciisa dambe, Doolow baan kasii shaahaynay. Kadibna waxaan u boqoolnay buur la yidhaahdo Buurta Aamiinow oo SSF tu xero ku leedahay. Xeradan waxaa ku sugan ciidan gaaraya ilaa 150 hubaysan oo jamhaddii ah. Itoobiyaanka oo ay isdugsanayeenna meel la siman buu degan yahay, waana meel dambe oo Doolow dhinaciisa waqooyiga xigta.
Muddaan ku sugnayn xeradii, garaamkayagana meeshaan ku lahayn, sunuuddii aan wadanayna sigaarka iyo caanaha baan ku ilaashanaa. Aniga iyo waxaan nahay Axmed Aw Cali Barkhadle. Maalinkii 19aad ayaa waxaa yimid wafdi kormeer ah oo uu hogaaminayo nin korneyl ah oo la yidhaahdo Kafan. Waxay maamulka xerada ku wargeliyeen in labadayadii la diyaariyo si loogu qaado Addis Ababa iyo xaruntii dhexe ee jamhadda. Diyaaradda oo Doolow fadhida ayaa subaxii annagoo quraaca naloo geeyey. 5tii saac ee subaxnimo ayay nala kacday diyaaraddii. Diyaaraddu waa DC, ma dhaqaaqayso. Casarkiibay Dirdhaba nagala degtay. Ninka wada waa korneyl isku xira jamhadda iyo dowladda. Wuxuuna tusay taangiyo yaalla meel ayraboorka u dhow oo ay Soomaaliya lahayd. Wuxuu noo sheegay isagoo jeesjeesaya, Jenaraal Galaal oo nin waalan ah baa isku dayay inuu qabsado halkan. Intaa isfiirinay baanu ka soconnay. Xeradii jamhaddu degganayd baa naloo gelbiyey oo ah xero weyn, guryo iyo xafiisyo badan ku yaalaan. Soo dhoweyn kadib gogol baa nala siiyey, meeshaan seexan lahayna waa naloo tilmaamay. Waxaa naloo sheegay inay cashadii cabbaar kadib soo degayso. Maba sugina, waxaan yaboohiyey odayaal adeero iigu aadan oo meesha ganacsi ku haysta, Aadan Jeerjeer iyo Xaaji Cali Dalmar. Waxaan rabaa inaan soo salaamo, waxna waa ii weheliyaan haddaan helayo. Waxaan isleeyahay wuu kugu farxayaa. Labadii oday midna waa weynay, kii kalena intuuna waraystay buu noo aamusay. Meeshayadii baan iskaga soo laabannay iyadoo cashadiina dhaaftay, nimankii aan aadnayna waxba aana ka soo dheefin. Waxaan isku tuurnay gogashayadii. Subaxii hore baa nala kiciyey, laba tigidh oo tareenka ah baa naloo dhiibay, meeshii laga raacayeyna waa nala geeyey, wax masaariifana nalama siin.